لا حول ولا قوة. خليك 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 شوي، خليك ما تدير شيء، خليك زي ما انت، تو نقيموك، خليك خليك ما تدير شيء. اصبر اصبر، عم جايات الفلايك، اصبر. خليك ما تدير شيء، خليك خليك ما تدير شيء. حاضر، تطلع تطلع، خليك خليك، يجوا الفلايك، ما نقدركش بروحي، شوية بس. خليك بالواحد تو نجيك. تفضلوا. سبحان الله، حسبنا الله. خليك ما تخافش، ما تخافش، خليك اسكت، خليه سكتة سكتة بشوية، خليك جايات الفلايك، اسكت.
عنده واحد واحد.
خليك.
ولا تعاون بابا بابا.
تطلع تطلع، ما تخافش، اسكت، سكتة، قول اسكت.
بابا يا بابا ولا تعاون بابا بابا تعاون.
حكيم.
بابا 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 والله لا تعاون.
اسمع غير اسمع.
لا لا.
لا خليني نكلمك.
تعاون.
ها جايات الفلايك، تطلع كلكم تطلعوا باهيو.
بابا ولا تعاونوا، لا اله الا الله.
شوية سكتة، ما خايف هو، قول له بشوية.
والله انا انت واحد انت هنا.
باهي خليك، هلبة هم قديش بالطبوة، بشوية بشوية. اسمع غير اسمع، والله جايات الفلايك تطلع مدى، شد في البرميل وخليك، نطلعوك نطلعوك والله من شيك. حاضر. حول ولا قوة إلا بالله. ليش بتطلعوا؟
Xawla walaa quwata ilaa billah. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay la rogmatay doon ay saarnaayeen waxyaabihii buufinta ahaa ee la aariyey ee intii laga raaco Libiya ee Talyaaniga lagu galay. Dhalinyaro raacday ee weliba Libiya ka ambabaxday ayaa wixii doon ahaan ay u saarnayn, doon weli ma dhihi kara waxa iyaga eh, ayaa la rogmatay. Kadibna natiijadu waxay noqotay tacaawanuu tacaawanuu, nacaawiya, naga soo gargaara, wallahi antum waxaa weye ana faqiir. Waa Carabi xitaa inta yartu meelaha looxaa kusoo jijiitay ayuu wiilkaa isaga uu leeyahay igu badbaadiya, maanta intaa yartaan ku badbaado. Bal Ilaahay, Ilaahan kugu dhaariyey, dhalinyarada hadda maanta maxay faa'iideen? Waa su-aal aan is leeyahay maanta dhalinyarada iyaga ah waa in la weydiiyey mudnaayeen oo la yidhahdo intii bannaanka loo soo saaro, maxaad faa'iideen waalidkiin iyo adinkabo maanta maxaad u faa'iideen? Maxaad maanta dhaxal oo aad sheegan kartaan oo dhihi kartaan maanta haddaad dhimataan waxaan ka tegaynaa dhaxalkaa ah, annaga haddaan Soomaali nahay dhaxal wanaagsan baa maanta ka tegaynaa? Mideeda kale, generationka la isleeyahay xilka maanta, yani muxuu ahay, madaxdan isku haystaan caadaqaatayaasha ah, kuwa aan islahayn waxbay ka bedeli doonaan xilka maanta dhalinyarada laleeyahay kuwana bedeli doono jiilka maanta usoo baxaya Soomaaliya oo kuwa laleeyahay waa kuwa qaarna badahay ku dhammaadeen, qaarna cunsuriyeen bay Soomaaliya gudaheeda kula kulmaayaan, qaarna waxaa loo dilayaa sab iyo baasto iyo waxbaa arkaysaan. Taliya Shuute in maalin walba uu xukumayo nin xabad sigaar loo dilay, nin haaf baasto loo dilay, nin loo dilay 1000 shilin lacag Soomaali ah. Marka dhalinyaradan iyaga ah waxaan arkayaa yacni falcelinta ugu badan muuqaalkan in lagala duldhacayo ee weliba laga falcelinayo inuu ahaa ninka Carabka ah ee weliba laleeyahay Carab xaasidsana oo nacaladi hayda ku dhacdo kuwa qaar xitaa inay lahayn. Bilaahi calaykum, ninkaa isaga aniga ilama xaasidsano. Ninkaa isaga ah maanta aniga in maanta u malayn maayo dadka ayaga uu dulmiyey, inkastoo ay iska jirto ninkaa isaga yani inuu dhalinyarada u badbaadiy inay ahayd oo yani khaliiq khaliiq meeshan uu leeyahay, usbiru usbiru, iska sabro iska sabr meesha uu leeyahay. Waxaa wanaagsan in dhalinyarada intuu u tago uu soo badbaadiyo, waa sida saxda ah, humanity saxda saas waay. Haddii maanta ay ahaan lahaayeen qolyo Talyaani ka socdo mise qolyo meelaha kale Yurubta kale ka socdaanayo, yani iska kalluumaysanaya mise badda iyada Ayagoo ku jiray arki lahayn, dhalinyaradaas way badbaadin lahayn. Laakiin Carabtu sideedabu waxaan naqaanaa in mararka qaar meelaha maanta annaga naxariista qalbigeena Ilahi subxana wataala uu ka buuxiyey in iyaga mararka qaar aadan ka helin naxariis. Dadka qaar laakiin way eedeynayeen, laakiin way loo eedeynayaa? Ninkan muxuu qaladoo leeyahay? Ninkan ma asagaa kusoo dirsaday? Ma asagaa ii tahriib ku yidhi? Ma asagaa badda ku geliyey? Ma asagaa intuu ku qaado ku yidhi baddaas iyo weliba doontaas waxaad raacdaa, Ilaahay subxana wa tacaala xaalkeeda og yahay, oo weliba aan arkayno inay tahay doon la buufiyo, hortaadaa lagu aaryanaya, buuf buuf waa la aaryanaya, markaasaa lagu leeyahay raac, waad raacday. Ma asagaa ku saaray? Waa maya. Ma lacagtu kaa bixiy? Waa maya. Ninkan isaga wax lagu eeday ma laha, laakiin waalidiinta ilmahan dhalay ee weliba intay soo tahriibiyeen qaarkood, qaarkoodna inta markay soo tahriibiyeen oo Libiya imaadeen lacagaha noo soo diray leeyahay ee magafe ka bixinayo ayaa qaladka iska leh. Ani kuwaasa ila qaldan oo aan leeyahay waalidka waa in la yidhahdaa shame on you, isku xishooda, ilmihiinna waa kuwan maanta meeshana ku dhamaanayan. Waalidka hadda cunugaa dhalay, Ilaahan kugu dhaariya, maanta waxaa leeyahay waalidiinteena sokor iyo dhiikari waxbay qabaan. Waalidka hadda cunugaas hooyadii aabihii markay daawadaan cunugaa maanta, hadday hooyadii aabihii aysan ahayn kuwa Ilahi subxana watacaala qalbigooda uu naxariista ka qaaday, maxay maanta dareemi karaan ay kula tahay hadday naxariis ay qalbigooda ku jirto? Waalidiin qaar kamid, qaar naga mid waxaa jira waalidiinteenna ah oo waxaaba jira maanta aan dan iyo muraad waxaan kala henbo. Waxaan adiga aad leedahay naxariistan maxaa loogu fali waayo? Waalidiinta qaar waxay leeyihin ma wiilkayga ahaa, Ilaahay ha u gargaar. Qaar iskaa dhahaya jiro, kuwa qaar maba kuu duceynaya, waxay ku leeyihiin war ha ku bakti hadduu raba, naga dhaaf. Yani waxay ku tusinaysaa marka ummadda Soomaaliyeed halka ay ka rogmato inay tahay guriga, aasaasiyaadka nolosha in ilmaha laga soo rogay. Ilmaha markuu yar yahay habaar baa lagu bilaabaya Soomaaliya. Ilmaha markuu yar yahay habaar baa lagu bilaabaya. Ilmaha markuu yar yahay qaarkood waxaa lagu bilaabaya barbaarinta laga qaldaya, oo waxaa arkaysaa ilmo yaroo waxaa weeye laga dhigay aabbo ama hooyo kaala anigu tiirsanow, buurta aad ku tiirsanaan anaa kuu noqonaya laleeyahay, oo adduunka laleeyahay maxaad u baahanta, fartaad qaada anaa kuu samaynayo. Ilmihiisu u socda marka muxuu gelayaa? Badduu isku ridaya. Dhalinyarada hadda maanta aad arkaysaan badda ku rogmatay, Ilaahan kugu dhaari, ma cid lagu eedayaa jirtaa maanta? Ma cid maanta ninka Carabka maxaa ugu eedaynaynaa? Maxaan kala duldhacaynaa eedaynta? Waa Yahuud iyo Carabta waa kan iyo naxariis ma laha iyo yani in lagala duldhaca ninka waxaa weye Carabka ah, anu waxaan u arkaa qalad. Ee waalidiintii ilmaha dhalay ayaa mudan in la yidhahdo isku xishooda, war Ilaahay uga baqa ilmahan aad iska soo diraysaan, iska soo cararayo, ee ilmaha markuu Libiya imaadan aad lacagaha kasoo dabdiraysaan, joojiya. Ilmihiina bara wax la yidhaahdo nolosha. Sheekh Mustafa, Ilahi subxana wataala ha karaamaya, muxuu yidhi? Ilmaha intaad waxaa weye adduun iyo aad tabac waxaa weye aad maanta aad asaga yani adduun aad siin lahayd mise adduun aad u dhisi lahayd, waxaa kaaga wanaagsan ilmaha inaad wax barto. Ilmaha asaga qofka markaad aad ka dhigto qof educated ah, wax bartay, cunuga asaga adduunka aad leedahay asaga sii, asagaa samaysanayo. Ee adu wax bar, akhlaaqiyaadkiisa sax. Ilmaha waxaad tustaa in waxa weye wixii saxan wixii qaldan aad u kala sheegi karto. Laakiin ilmuhu waa dii ka waran markuu yar yahaybu ama juujis iyo lagu bilaabo habaar iyo wuxuu rabana u samee iyo meel halkaas miyuu joogaa magafa lacag ka daba dir iyo haddaad ilmaha ku bilowdo, bal ka waran. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dhalinyaradan, waxaan leeyahay siyaasi dantiisa ilaashada iyo sidoo kale wadaad rabo inuu yani waxaa weye mar walbaba yani noloshiina yani idinkaga run sheegin iyo waalidiin aanan runta mar walba idin sheegaynin iyo noloshiina galaafan. Ani waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, isku tura oo naftiina u tura. Sidoo kale dhalinyarada inta badan waxay ka rogmadeen dhanka markii la yidhaahdo maanta yani waxaa weeye xagga xuquuqda ay ilmaha ay ku leeyihiin waalidiintooda iyo sidoo kale culimmada ay ku leeyihiin, dhankaasna way ka rogmadeen. Waxaan leeyahay dhalinyaradan ha loo sameeyo wacyigelin iyo sidoo kale in runta loo sheego. Muuqaalka aniga intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.